Dhammaan golaha wasiirada inta kale ay joogto iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wasiirada maamul goboleedyada iyo guud ahaan agaasimayaasha ka socda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose intaba, iyo hay'adaha saaxiibadan nahay ee mar walba garab taagan Soomaalida ee maantana halkan fadhiyo. Runtii waa shir muhiimaddiisa leh. Aan ogsoonahay inuu ilaa in muddo ah uu socday, wasaaradda arrimaha gudahana ay juhdi badan ama waqti badan ay gelisay siduu miro dhal u noqon lahaa arrinkan asiga ah. Diiwaangelinta madaniga ah, saan la wada soconnaba, dalkayna markay dowladda ka jirtana wuu jiray, wuu shaqaynayay, laakiin burburkii ayaa saameeyey. Maxaa yeelay qofka markuu baadiye ku dhasho da'diisa ma aqoono, laakiin markuu meel magaalaha ku dhasho da'diisa waa garanaya, maxaa yeelay isbitaalku ku dhalanaya. Marka qofka rabo inuu da'diisa qariyo wuxuu iska yidhaahdaa anigu baadiyaan ku dhasho, isbitaal kuma dhalan. Maxaa yeelay da'diisu rabaa inuu qariyo, maxaa yeelay 70 jir inuu yahay laga yaabaa, wuxuu rabaa dadka inuu sheego inuu 50 jir yahay. Marka wuxuu diidaya inuu baahish qariyo, inuu rabo da'diisa qarsado. Marka adduunka aniga hadda meel laydhaha Masar aan ku noolaa, ayaan wax ku bartay. Qofka markuu dhasho maktab laydhaha maktabu sixa ayuu tegayaa, meel kastuuna ku yaallaa oo degmo kasta iyo xaafad kastuu ku yaallaa. Isbitaalkuu qofka ku dhalanaya, warqadaasuu ka soo qaadanaya isbitaalka, maktabka uu tegayaa, warqadda dhalashaduu ka qaadanayaa, kadibna si toosa uu idhikaarkiisa u qaadanayaa. Qofkii amuurihiis oo dhan waa u fududaanayaa. Hadduu guursanayana sidoo kale oo wuxuu qaadanayaa shahaadadii nikaax u qaadanayaa. Hadduu dhinto qofkana lama aasaayo ilaa uu shahaadatul wafaad wax la yidhaahdo, warqaddii dhimashada ilaa uu ka wato. Marka waxaad arkaysaa meeshaasi isbitaalkii uu qofku ku dhashay, wasaaradda awqaafta nikaaxii ku shaqada laheeday, iyo dowladdii hoose oo soo diiwaan gelinaysay, iyo qabrigii lagu aasaayey, iyo kulli waa isku wada xiran yihiin. Marka min dhalashadii ilaa dhimashadii qofkaasi waa laga warhayaa. Taas marka waxay ku imaan karaysaa in aan hawshaan la dardargeliyo. Sida uu ka dhawaajiyo wasiirka awqaaftana waa run oo amni la'aan waxba lama qaban karo, amnigaa wax walba laga hormariyey. Laakiin haddii aan dhahno amnigaan sugaynaa, intaasoo sanaan sugayne, aan bahasha ku dhinac wadnaan leenno, isku dhinac wadna waa iskabaysaahe. Maxaa yeele amnigay qayb ka qaadanaysaa. Maxaa yeele qofka marka la yaqaanoo la og yahay in hadduu dembi galo la soo qabto xataa way sahlan tahay. Marka culeysada jira waxaa ka mid ah oo nikaax oo kale waxa la yidhaahdo khudba sidaa jiro oo bahasha oo dhan fududaysaba. Marka wadaadaa luuqla la gelayaa, yaa ahlan wasahlan, bahashaba halkaasay ku dhammaatay. Marka warqaduhu baahan. Marka waxaan leeyahay awqaafta haddii arrintaa la laasimiyo waxaa noolaanayo khudbasirada yaraanaysa. Marka waxaan leeyahay waa runtii arrin u baahan. Maamulka gobolka Banaadir runtii waxaa sharaf u ah in magaaladii Muqdisho kulankan uu ka socdo, intaasoo maalmoodna uu socdo. Meeshii hadda hawshii annaga waanba sii bilowna runtii. Hadda waxaan samaynaa diiwaangelinaan samaynaa, dhalasho iyo sugnaanaan samaynaa. Laakiin wasiirka hadda waxaa hoos ugu dhigaayay wax badanaa idinka dhiman uu yiri. Marka waa iyadana inta naga dhimanna haddii ilaa idhaahdo markaan qubuuraha midayno, ilaa hadda cid kasta meesha rabtay wax ku duugataa. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka shaqayno inaan bal qubuuraha midayno, aan dhahno qubuuraha meeshaas meeshaas ayaa loo tegayaa, si aan u ogaano qofka dhinto oo la aasayo in la yidhaahdo warqadda dhimashada ma wadataa, tii nikaaxana markaas waa imaanaysaa. Inta kale insha Allah waa iskabaysaa, wulu waa iskabayaan. Marka haddii qofkii baasaboor rababa marka uu tago la yidhaahdo keen sugnaantaada iyo dhalashadaadii, qofku waa ku qasbanaanaya. Laakiin waxaa la yidhahda taswiir ama falsification ama sida Soomaalida u baxsan Cabdilla Shideeye ayaa dhinac nooga jiro. Kaasna waxaan rabaa in hala wada dagaalanno. Marka waa mahadsantihiin intii ka soo shaqaysana, waxaan leenahay mahad idinka gaarto. Waa hawl loo baahan yahay, waqti badan aad geliseen.
Laakiin waxay mahadcelintaas idiin dhaboobi doontaa markii natiijadeeda la arko. Marka baresteeshinka aan fiirsannay runtii oo juhdiga la geliyey, waxaan is leeyahay laguma khasaari doono, waxna way ka imaan doonaan. Annaguna qaybta nooga aadanaan ka qaadan doonaa, ka dowlad hoose ahaan iyo ka maamul gobol Banaadir ahaanba waa soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.